Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadiba.
Saaxiib yaal, bajaajkaasaan raaci doonaa. Meeshu adigu aad uma dheera, way dhowdahay xoogaaba. Adigu magaalada way yara durugsan tahay, waa tuulo yar. Halkaan joogaana waa degmo, saaxiib yaal, ka tirsan Etoobiya oona la dhaa magaceeda Cadaadley baa la dhahaa. Wax isku mid Cadaadledii Somaliland ka tirsaneed aan tegey, saaxiib yaal. Bal isla socod wanaagsan. Maanta waxyaalo badan baa kula kulmi doonaa, isha ku haya muuqaal.
Hawbaadiba doo habaabay khalaabay ihilow, hawbaadiba doo habaabay khalaabay ihilow. Waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii.
Hadda waxaan soo gaarnay meeshii casuumad ahayd. Halkaa hore ayay ku taallaa. Isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Bajaajka halkaa hore ayaan kaga daadegnay, aniga iyo faamilkaygiiba wataan isla socon. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Halka hore ayaan tegi doonaa. Asalaamu calaykum, Fatxow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maad garanaysaa?
Ma.
Yaa.
Ma garanay.
Microphone.
Ayaa ogyahay.
Wallah, microphone waa lagu hadlaa, waa lagu hadlaa codkaagu.
Waa wadda hormaray. Waa magalo baa hadda laag.
Waa microphone, waa kan kalena waa microphone. Halkaasaad ku xidhanaysaa halkaa.
Okay.
Waa okay, kaama dhacayo.
Wana qabanaya codka.
Codkiina uu qabanaya. Imika codkaaga waa ayaa weli.
Wax shay dhow qabanaya.
Uu qabanaya, haa. Halkan baa imika laga daawanaya wixii oo dhan.
War ilaa ninka soo.
Ninkee ninkan? Noo sheeg.
Magacaygu waa Bishaar Macali Xuseen.
Bishaar Macali Xuseen. Halkan maanta halkaan aan joognaa waa halkee?
Halkan aan maanta joogno waa Dooxada Cadaadle.
Dooxada Cadaadle.
Dooxada Cadaadle weeyaan.
Maxaa ka dhacay maanta?
Maanta waxaa ka dhacaysa ducadii reer Guuranuur.
Reer Guuleed Nuur.
Reer Guuranuur baa ka dhacaysa.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan ducadii maanta waan isugu yimaaday, si fiican bay u dhacaysaa.
Sax.
Xooluhu waa qalan yihiin.
Imise neef waa la qalay?
Ilaa ari 10-aa la qalay.
10. Ugu yaraysan laakiin.
Ma waa ugu fiican insha Allah, barakeeda ku jirta. Barakeeda ku jirta.
Barakeeda ku jirta.
Reerkooda soo culmihiis waa dhan tahay.
Haye.
Waxaa weeyaan cid kasta oo waxaa weeyaan warkaa soo gaaro waan idin salaamayaa.
Waayo, halka asxaabteyda halkan naga daawanaysaa, hal iyo laba maxaad dhahaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay Sidan oo kale munaasabadaha noocan ah loo qabsadaan leeyahay. Annaga taamada haddii soo gaadhay nagu soo duceeyo. Waxaa weeye in Ilaahay wixii aan ka cabsanayna sharciga inaga xijaabo, wixii khayr aan ku codsanayna inuu nagu siiyo. Ducada iyo kulanka micnaha ummaddu mideeyaha lagu dadaalaan leenahay.
Insha Allah.
Oka.
Aad baan kuu salaamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
De waayo, soo mikrofon ma sito, kamaradi ma sito, idoorka waxaasa lagu yaqaanaayo.
Oo way ilbaxsan yihiin oo reer magaal.
Waa ilbaaxyada reer magaal. Ogaadeenka ka waran?
Ogaadeenku aad bay naga fiican yihiin oo ayaga naga ilbaxsan oo maxay ahayday wax walbaba yaqaano hiddii dhaqankii iyo maxay ahayd. Maanta waxaan dhex joognaa meel munaasabad lagu hayo oo reeabtiga ah. Marka waxaan doonaynaa, maadaama aad u ilbaxsan tahay, inaad horey noo wado.
Inaan hore nii wado.
Haa, aad wadanka gaadhsiiso.
Wadankii baan gaarsiiyo.
Haa, wadanka aad gaadhsiiso reeabtiga dhaqankoodii iyo hidahoodii iyo wixii maxay ahayd aad kasoo baratay wadankii markaad imaato adigu. Dee waa kaa na hormaray, adigu dad na hormarsan tahay oo annagaa naga fiican tahay. Horumarkan waa inaad soo gaadhsiiso.
Abtiyaashaana si fiican maanta u duubaya. Maadaama anugu haynin idoora aan ilbaxay, anaa wadankii gaadhsiinaya, magaaladii gaadhsiinaya.
Intaasan duco kugu daraynaa ee hore noo wad.
Aad iyo aad.
Maadaama nin ilbaxsan tahay.
Waaye, asxaabta magacaaga u sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibe Maxamed Dhicis.
Hibe Maxamed.
Wiilkanan habreer u ahay. Reebtigii baan ahay. Dee waxaan doonayaa, maadaama xagga nooga imaada, inuu maxay ahayd xog fiican naga gudbiyo.
Aad iyo aad.
Wixii uu naga fiican yahay inuu na tuso.
Aad iyo
Waxaan asaga ku dhaanana aan tusno, reerkii kusoo dhawaado.
Maasha Allah.
Hooyadii iyo caruurtii iyo uu u geeyo war fiican. Waa kaa munaasabadda baan maanta kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay habeer yar. Asxaabta qaaliga bal nala socda. Weli waxaan ku jiraa beerta iyo dhexdeeda ayaan ku jiraa, saaxiibayaal. Halka casuumadda ka dhacaysa waa halkaa, halkanna waa halkii ragga joogan, halkaasna dumarkiiba ay jooga. Bal waxaan tegayaa halkay dumarku joogaanee cuntada ku karinayaan, hilibkii, laxankii. Bal adugu waad garanaysaa dadkan reer abtiyaashii aad funny bay yihiin, funny funny. Muuqaalku waa muuqaal qurux badan, ila socda saaxiibayaal. Waxaa iga hadhina iyo like iyo subscribe, saaxiibayaal, iga ilaawina. Aad baan iga codsanaya saaxiibayaal subscribe saartaan insha Allah. Saaxiibayaal, halkaan joogaa saaxiibayaal waa degmada Cadaadley oo ka tirsan saaxiibayaal Itoobiya, degmadii Somaliland maaha saaxiibayaal. Magarata waa isla socod wanaagsan baan leedahay. Muuqaalka isha ku haya, isha ku haya. Waa la jimcaysay oo maalin jimca, ducaduna oo maalin jimca bay dhacaysaa maasha Allah. Halkaad arkaysaa ayay maaragtay cuntada lagu qalayaa.
Badaan dogsanayo daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aga ma iidoor baad ahayd?
De waayo abti, soo idoor weeyi.
Haa.
Abdi, idoor weydiinaya. Idoor maxaa loogu bixiyey idoor?
Iidoor waxaa loogu bixiyey markay, ma garanaysaa, dadkan ogaadeenkii soo qaadaan xoolaha nool iyo malabka iyo subaga ayaa waxay ku doorsan jireen burka iyo sonkorta iyo daqiiqda. Dabeetana ii doori bay ahayd waxaan waxa igaga doori.
Waxa igaga doori.
Haa.
Sax, shaygan igu bedel baa laga wadaa.
Shaygan iigu bedel baa laga wadaa.
Haa, haye.
Dabeetana markaa waxay noqotay arrintii ii doori oo ii door saasuu ku soo baxay.
Marka iyaa u bixiyey idoor?
Waxaa u bixiyey ogaadeenka.
Ogaadeenka.
Haa.
Ogaadeenkana maxaa loo bixiyey?
Ogaadeenkana cagdheer baa loo bixiyey.
Cagdheer.
Haa.
Haye abti, halkan maanta maxaa ka dhacaya?
Halkan waxaa ka dhacaya ducaa fiican oo aad iyo aad qaali u ah. Qoladii reer Guleed Nuur ayaa ducaa halkan ku qabsanaysa. Oo meeshan isugu yimid insha Allahu tacaala ee reeabtiga kuu ahayd.
Maasha Allah.
Ee reer abtiga ku ahayd.
Ninkan waa abtigay, saa ula socda saaxiibayaal. Halkan aan joogaana saaxiibayaal waa degmada Cadaadley, soo ma abti?
Haa.
Haa, magacaaga noo sheeg abtiyo, dadka xaggan ku jira.
Haa, waxaa lay dhahaa Maxamed Sheekh Bishaar Xasan baa la yidhahdaa. Wiilkan ma garanaysaa, abti baanu ahay.
Walaashaa baa
Walaashii baa, walaashay baa dhashay.
Firdowse Maxamed Xasan.
Firdowse Maxamed Xasan baa dhashay.
Ee Bishaar.
Haa.
Oka.
Yaa dhashay.
Haye.
Sidaa darteed Waxaan maanta ma garanaysaa idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
ula socda. Waan salaamaynaa.
Waan salaamaynaa.
Abti, waxaan maad garanaysaa?
Maya.
Hee.
Alaabtan ma aqaane.
Waayo?
Wax yaroo kuusanuna maxaa?
Muxuu kuleeyahay bal iminka saa markaad u eegto, muxuu kuleeyahay?
Waa internet show.
Internet.
Haa.
Oo wireless.
Haa.
Wireless wey, wireless.
Haa, waa wax adduunka dhan duubiba.
Wuu duubaya iminka codkaagaad ku hadlayso.
Haa.
Wuu duubayaa.
Haa, kaasuu u gudbinayaa.
Kaasuu gudbinaya, mobilka u gudbinaya.
Haa.
Waka idinku maxaa u taqaanaa internetka?
Internetka waxaan u naqaanaa war laliye.
War laliye.
Haa. Ya.
Haye abtiga, salaamayna.
Haya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiw sidatee dookhaygu raacay.
Magacaaga oo inoo sheeg.
Aniga oo ah Ardamiir Xasan.
Haye.
Oo ka hadlaya qabiilka la dhaho reer Nuurbere Uwaasyada.
Haye.
Horumar baan gaadhnay annaga oo reer Nuur Uwaasa, alxamdu alshukri, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa annagoo kulanti weyn leh.
Maanta halkan waxaa ka dhacay inoo sheeg.
Halkan waxaa ka dhacaya xalfad reer Nuur Uwaas ka kooban.
Haye.
Oo dhammaan reer Nuur Uwaas ay ku yihiin jamac.
Sax.
Yaa ka dhacaysa haweenkanagii, ragganagii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horumarkaana gaadhsiiya, Ilaahay baan ku shukriyeynaa.
Alxamdulilah, waxaana waa lagu ducaysanayaa.
Oo lagu ducaysanhayaa quraacda saamacadde.
Sax. Wixii kuugu la yaabka badnaa mayba noo sheeg, wixii kuugu la yaabka badnaa.
Dadweynaha ayaan u bandhigaynaa annagoo reer Nuur Uwaase inaanu xalfad aad u qurux badan halkaa ku dhiganayno oo reer Nuur Uwaase oo rag iyo dumarba jamac ka wada ah.
Maasha Allah.
Oonu ku dhiganay quraacda saamacadde.
Aad baan
Taana Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, alxamdu alshukri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Aniga Daahir.
Daahir baa lagu dhahaa. Daahirow, bal maanta halkan maxaa ka dhacay walaal, noo sheeg.
Halkan?
Haa.
Muraad baa ka dhaxayo, maxaan ku dhahay, qabiil oo reer leeyahay oo maxaan ku dhahay aad u kala kacsan.
Aad u kala kacsan.
Duco, haa.
Ducada de duco.
Dee waa duco, muraad iyo duco soo isla meeshii ma.
Kala kacsan waa xamirka.
Oo dee waa muraad, waxaa weeyaan aad muhiim u aho, maxaan ku dhahay, wanaagsan wanaagsan.
Wanaagsan.
Haa.
Waayo asxaabtayda xaggan kaa daawanaysa, hal iyo laba.
Hal iyo laba.
Haa, aniga ay fiirna xaggan ka waradda fiiri.
Hal iyo laba.
Haa, hal iyo laba waxaan ka wadaa. Warkaay, hal iyo laba waxaan ka wadaa. Hadalkan ka wadaa hal iyo laba.
Hal iyo laba.
Haa, hadalka amnida hal iyo labada caadiga de. Yani waxaan ka wadaa waxaa saaray. Allah war magacaa.
Magacaa?
Haa.
Waxaa la dhahaa walaala Kaliid baa la dhahaa.
Walaala. Keliid. Keliid daran liqay mooyee kiina
Kaliid baa la iska kala daran liqay lama dhahno kaliid.
Waayo asxaabtayda halkan kaa daawanaysaa hal iyo laba.
Aad baan yaan asxaabta salaamaya.
Amaamu. Yaa.
Asxaabta aad baan u salaamaya.
Haye.
Oka.
Wax kale kuma darsanaysid?
Kuma darsanaya wax kale.
Way, aad baan ku salaaminaa. Soo dhawaabti.
Aan dhow hayato.
Abti, magacaaga?
Khadar.
Khadar. Waayo asxaabtayda halkan kaa daawanaysaa hal iyo laba abti.
Asxaabta soo dhawaada leeyahay.
Soo dhawaada. Waa wixii kuugu la yaabka badnaa abti halkan ka dhaca, bal noo sheeg amba aad la yaabtaba.
Ma halkan aan joogo?
Haa.
Waxaa laga aqbanahay doofaar iyo dawaco isku haysta bakti.
Waxaan la yaabada waxaan imika kugu wareysanayo.
Tanna waa la yaabaa arrintuna.
Waxaan imika waa xamuud roobi.
Haa.
Way
Burushkii kalaa lagu tirtirinaya.
Gaba maxay saamigada?
Kan waa burush de.
Burush maaha, ilkaha lagu cadeeya kan.
Waa burush ma aqaanaa.
Burush ma taqaan? Kan waa kii mikrofoonka imika codkaan ku hadlayo ma garanaysaa? Codkaa buu soo qabanaya.
Oo si mikrofoonka caadiga.
Waa sida mikrofoonka caadiga.
Su'aalaha la isku weydiinaya.
Su'aalaha la isku weydiinaya. Wal dawaad garanaysaa in adeer Reer baadiyaha.
Reer baadiyahan.
Anna reer magaal baan.
Adna reer magaal baa.
Magacii aad ugu sheegi jirtay muxuu ahaa?
Idoor.
Idoor.
Gow.
Gow. Gow ma yaabta.
Tumaalka tumaalka yo gusmanaa tumaysaa. Nimanka dhihi jirtay nin.
Tuma maxaa tiri ku celi?
Tumaalka tumaalkayo busma noqo tumaysa anoo tilmaa tilmaaso dhudhungal ku jaago dhexda guur dharfayar alla gadaa garaaryayaal.
Annaga mixiraha maxaa looga jeedaa?
Waa saakiin aad ciyaari jirteen.
Waa salaamaysaa abti. Wixii kuugula yaabka maanta baadiyaha joogtay muxuu ahaa, abti?
Wixii igula yaabka badnaa, abdi, iga waxba iga saa waxay gaan iga saa oo la yaabo ma xasuusni.
Haye.
Oka.
Hadalkayga mala yaabantay?
Hadalkaa aa luqada waa ajaibiyaan.
Oo maxaa dhacay?
Yaa.
Wala anu anu adaan kula yaaban, adiguna anaad ila yaabantay. Sababtaad igula yaabantay ii sheeg.
Sababtan kula yaabanahay, isku kulli isku af Soomaali nama nahay.
Haye.
Isku luuqadna mini.
Sax.
Marka saasaan kugula yaabanahay.
Taasaad ila yaabantay. Waa yaabta, aad baan ku salaamaya.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee.
Saaxiib yaal, sad hadda ujeedaanba casuumadii mar dhow ayay dhici doontaa insha Allah. Bal ila socda saaxiibayaal, muuqaalka ayaan dhexda kaga jirnaa, halkaa hore ayaan tegi doonaa insha Allah. Bal isla socod wanaagsan baan ilahay saaxiibayaal. Yaa soo dhow.
Soo Bile.
Magacaa? Bile.
Haa.
Bilow, bal waxaad asxaabtayda hal iyo laba.
Haa, hal iyo laba.
Haa.
Asxaabta soo dhawaadaan leh.
Haye.
Waaqa iyo nabadgelyada kusoo dhawaadaan leh.
Waayo, halkan maanta maxaa ka dhacaya?
Halka maanta duca wanaagsan baa ka dhacaysa.
Duco wanaagsan.
Duco wanaagsan, duco qabiilo, duco guud.
Sax, duca guuda. Waa qolo gaaraa baa dhiganaysaa.
Haa, qolo gaaraa dhiganaysa.
Sax. Waayo, wal imise geelaa waa la qariyay, imise ariya?
Waxaa la 10 qaarin baa la qaray.
10 qaarin, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waayo saaxiib, waxaan kuri wixii kugula yaabka badnaa bal noo sheeg.
Wixii igula yaabka badnaa?
Haa, inta miyiga joogtay.
Intaa miyiga joogay.
Haa.
10 jir oo miirsan baa igula yaab badnaa.
10?
10 jir miirsan oo foodliya.
Allah, waa ciyaaltaasi.
Waa ciyaar, waa miirsan, macnaha yaabka macnaha waa ka mid bay tahay dee.
Waxaa kula yaab badnaa taas. Bal dhabarsha xagga hore tegi lahaa.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layyatimay axadii sidaan ku.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asxaabta magacaaga u sheeg.
Maxamed Deeq Axmed.
Maxamed Deeq Maxamed Deeq Maxamed oo xaggan maanta maxaa ka dhacaya, abti?
Axmed. Muraad wanaagsan baa ka dhacaya.
Muraad wanaagsan. Casuumadda maxaad u taqaanaa?
Casuumadda?
Haa.
Casuumadda maxaan u naqaanaa?
Waxaan imika la dhiganay magaceed.
Haa, midan.
Haa.
Waa ducadii iyo muraadkii weeyaan.
Ducadii muraad baa tidhahdaa. Aniguna casuumad baan dhahnaa.
Casuumad.
Casuumad baan dhahnaa.
Annaguna muraad baan dhahnaa.
Muraad baan dhahnaa. Bal isla socod wanaagsan, xagga hore socon doonaa insha Allah. Xagga hore tegi doonaa insha Allah. Waxaan meesha wada jooga adoo dhan saaxiib iyo abtiyaal bay yihiin. Maanta casuumad aad iyo aad u ballaaran baa dhacaysa oo ma garanaysaa halkan ka dhacaysa. Kamaradan iyo waxaan ila yaabiyey iyo makarafoonka aad buu ula yaabiyey saaxiibayaal. Meeshu aad iyo aad ayay u baraaqatay saaxiibayaal. Kaala arag weeye, wallahi kaala arag weeye saaxiibayaal. Jawiga Itoobiya aad baan ugu raaxaystay yaa.
Khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layyatimay axadii sidaan ku eegaye, alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii Baxay albaarkee. Dumartii sidatee.
Hadalkan iminkaan ku wada hadlaynaa la yaabanta, xagaa laga isticmaala?
Waxaa laga isticmaalaa Iidoor, Iidoor, Hargeysa, Hargeysa.
Oo malaha isaga rigu dhaqdhaqlay. Ila sax. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Catooshe.
Ya?
Catooshe.
Catooshe. Catooshow, maxaad dhigataa?
Ardo.
Ardo. Aniga ay fiirine, xaggan fiiri, xaggan, xaggan, xaggan Aniga xaggan maan kumanayn.
Telefonka fiiri.
Telefonka kumanay, jooji. Waxaan ku yidhi, Catooshow, qur-aankaad dhigataa? Intee xaggeed maraysaa? Xaggeed maraysaa?
Laqsum.
Ya?
Laqsum fiican.
Maxaad igu qoslaysaa? Aad igu la yaabantay?
Waxba.
Ee, maad la yaabantay?
Haa.
Maxaad igula yaabantay?
Hadalkaa.
Hadalkaygu waa sidee?
Wuu adag yahay.
Wuu adagi?
Haa.
Ma aha kaaguna?
Wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay, annagana kaygu fiican yahay. Ya, waxaan imkaan amaru, waxaan imkaan ku xidhan waaxay?
Yaa.
Waxaanaan ku xidhanay.
Agambo.
Gambaha, gambaha, gambada dumarkaa xidha, gambada dumarkaa xidha. Ya?
Waa sunno.
Sunno?
Haa.
Har sunnaha ma fahmaye. Waxaan imika waa maxay waxani?
Mikrofon.
Xaggaa lagu geliyaa?
Xaggan.
Xaggaa la geliyaa markaa maxaa lagu falaa?
Yaa, tabada.
Dabada.
Telefoonka.
Abtayda, hal iyo laba maxaa la yidhaha kuwada xagga inaga daawanaya?
Waa hal iyo laba.
Hal iyo laba ha dhihin. Maxaad dhahaysaa? Maxaad dhahaysaa hadal?
Waa soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaysaa.
Ha.
Way dumarka xagga inaga daawanaya, ragga xagga inaga daawanaya, maxaad u faraysaa?
Yaa.
Maxaad u faraysaa?
Yaa. Waxaa u faraysaa.
Yaa de
Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layhiyatimay lagu atimay axadii sidaan ku eegaye. Alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye. Ililaada quruxdiyo inantan ma jeertaay muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karana, libantuwa maysaf karana, laabtu kalgacalkii harsaday, harsaday. Wadka waad samirtaa, wixii muuqda waa qabo wey waa.
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni aadka iyo aadka u quruxda badnaa halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Muuqaalo kalena waan soo wadaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share kana mid noqo mar walaba asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Haygeela inaad subscribe saarto saaxiib, sanu gaadho 100,000 oo subscribe. Saaxiib yaalo, muuqaal aad iyo aad u qurux badan waan soo diyaariye. Muuqaalka insha lagu haya nilaahi. Saaxiib yaal, aad baan ii salaamaya insha Allah. Muuqaalo kalena waan ka soo wadaa Etoobiya, degmada Cadaadley. Aad baan ii salaamaya.